Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa si rasmi ah waxa ay usoo gebagabeeyeen diiwaangelintii codbixiyayaasha ee ka socotay gobolkani Maroodi Jeex, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee u xilsaarnaa hawsha ka socotay gobolkani Maroodi Jeex.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii koowaad 2023-kii, oo aynu joogno campus two-gii Jaamacadda Hargeysa, waxaynu halkan ku qaabilaynaa sanaaduuqdii codbixinta, shaqaalihii ka shaqaynayey, askartii ammaanka sugaysay iyo dhammaan howlihii, maxaa la yidhahdaa, ee diiwaangelintii noo soo socotay 30-ka cisho ayaynu halkan kusoo gebagabaynaa, ku qaabilaynaa. Ilaahay mahadii weeyaan, Ilaahay baa mahaddaa leh si nabadgelya oo qurux badan inoogu soo dhameeyey. Mahadda labaad waxaa le dhammaan dadkii ka qayb qaatay, ugu horeeyo Komishanka Doorashooyinka Qaranku, oo ay ku jiraan ciidamada qaranka Somaliland, oo ay ku jiraan ardaydii jaamacadaha iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex ay diiwaangelintani aynu soo gebagabaynayna ay sida quruxda badan uga socotay. Waxaynu halkan ku qaabilaynaa, aynu kusoo hoynaynaa caawa 40 goobood oo wejigii labaad ee diiwaangelinta ahaa, oo ahaa kuwii gobolka Maroodi Jeex. 22 goobood oo ka mid ay ahaayeen gudaha Hargeysa, 18-na ay ahaayeen dibadda Hargeysa, oo ka kooban dhammaan degmooyinka gobolka Maroodi Jeex uu ka kooban yahay ee kala ahaa degmada Hargeysa, degmada Gabiiley, degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley.
Waxaa caawa soo hoyday guud ahaan goobihii gobolka Maroodi Jeex oo ay caawa soo gelayaan 40 goobood. Sidaad la socotaan ama aragtaan ama aad u jeedaanna, ay bilaabatay oo ay baabuurtii soo gelayso dhinaca xuduudaha degmooyinka gobolka Maroodi Jeex iyo guud ahaanba Maroodi Jeex. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa muddada dheer ee wakhtiga dheer ahayd ee ay soo socotay diiwaangelinta, oo bil ahayd, laba qaybood u qaybsanayd, oo 15-kii horena hore soo xoroodeen, 15-kii dambena ay soo xoroodeen, caawa soo xoroonayaan, ayna ku soo gebagabowdo saa ku xidhantay si nabadgelyo ah, si mataqaanaa Ilaahay loogu mahad celiyo, ay usoo wada hoyataan, wax dhibaata iyo wax rabshada iyo wax dhibaata ay midna lagala kulmin. Runtii culays dheer bay ahayd, wakhti dheer bay ahayd. Sida aynu la soconno, guud ahaan waa diiwaangelintii ugu muddada dheerayd uguna wakhtiga dheerayd oo socotay bil, halkay markii hore ka socon jirtay 3 casho, 7 casho iyo 10 casho iyo wixii la mid ah. Hadda waxa weeye bil baa la waday arrinta tan. Dadweynaha sida habsamida uga qayb qaato, isu diiwaangeliyey, kuwii update-ka ahaa ama gobedelka ahaa ama kaararku ka lumeen ama mataqaanaa aan hore shahaadooyinka haystay iyo kuwa voter registrationka cusubba, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha komishanka gobolka iyo degmada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada amniga ee nabadgelyada, sida ay runtii habsamidan ay noola shaqeeyeen, shirkadihii gaadiidka oo iyaguna mar walba diyaar u ahaa sii qaadista iyo soo qaadista. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guud ahaan ummadda reer Maroodi Jeex, guud ahaan gobolka Maroodi Jeex, sida habsamida leh ee mataqaanaa sharafta badan ay noola shaqeeyeen. Ilaahay baanu mar walba ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay aad baan u wada mahadsantihiin, aadna waa idinku hambaliyeynaynaa. Shaqada diiwaangelinta way noo soo dhamaatay. Wixii dambaan u guuraa waxa weeye waa kala gurkii, kaadh qaybintii iyo insha Allahu mataqaanaa samayntii kaadharka, iyaduna si fiican bay inoogu hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaantiin aad iyo aad baan bulsho weynta gobolka Maroodijeex ugu mahadnaqayaa, guud ahaan shaqaalaha aad baan ugu mahadnaqayaa, tiimamka kala duwan noocay u yihiinba. Waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Maxamed Faarax Coomada, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.